Mahadsanid. Sanad ka hor xilligii guga ayaan shir jaraa'id kaga hadlay xaaladda koronada. Waxaan ka dalbay dadka in ay xasuusnaadaan tallaabooyinka faafka joojinta iyo xeerarka faafka markii ay qorraxdu soo baxday ee ay dharka qaboobaha iska saareen oo ay soo dibadbaxeen kadib mugdidii iyo qaboobihii markaan ka soo baxnay. Badankoodana saa way yeeleen. Sawirada beeraha nasashada lagu galay baa muujinayay in dadku kala fogaanayeen ayaga oo wada farxaya. Baaritaano laga sameeyey agaasinka caafimaadka ee Norway waxay muujinayaan in dadku ay yaqaaniin talooyinka iyo xeerarka, ayna yaqaanaan sida looga hortegayo faafka cudurka. Haddana mar labaad ayaan halkii joognaa. Gugii baa la galay oo waa in aan xasuusnaanaa talooyinka iyo xeerarka marka dharka aan yaraysanno oo aan qorraxda ku yaacno, maadaama aan mugdigii iyo jiilaalkii qabowga ka soo baxnay. Badankiina sidaa waad yeeli doontaan mar kale. Dad badan waxay sheegayaan in dadku ka daaleen raacidda talooyinka iyo xeerarka. Waan ogahay in dadku daaleen. Sidaas oo ay tahay, in badan dadku way u hoggaansan yihiin talooyinka iyo xeerarka. Sawirada bannaanada lagu gelayo ayaa muujinaya in dadku iyaga oo wada farxaya in ay haddana kala fogaanayaan, inkasta oo halka meetir uu gaabanayo marka ay habeen qorraxdu soo jeedo noqoto. Baaritaanada agaasimka caafimaadka waxay muujinayaan sidii sanadkii hore. Hal sano ka hor 97% ayaa ku jawaabtay inay inta badan raacaan talooyinka iyo tilmaamaha. Tiradani waxay ahayd mid aad u sarreysa oo xasiloon intii cudurku socday.
Dette tallet har ligget høyt og stabilt gjennom hele pandemien.
Baaritaanka agaasinka, 87% waxay ku jawaabeen maya markii la weydiiyey inay soo mareen xaalado ay dad badani isu aruursan yihiin oo ay adag tahay in la kala fogaado. Tiradan ayaa sarreysa oo xasiloonay tan iyo sanadka cusub. Baaritaanku wuxuu kaloo muujinayaa in dadka badankood ay keliya la kulmaan shan ama in ka yar xiriir dhow ah inta lagu guda jiray isbuucan. Mar kale waxaan aragnaa natiijada dadaalka dadweynaha.
Innsats nok en gang. Smitten går
Isqaadsiintu way sii yaraanaysaa Norway. Komishinka koronada wuxuu qayb weyn libinta siiyey dadweynaha oo ka mid ah sumcadda Norway inay uga soo kabsato si ka wanaagsan in badan dalal kale. Annagana sidoo kale ayaan idiin siinayaa. Gugani wuxuu la mid yahay kii hore, laakiin waxaa jira wax ka duwan. Gugii lasoo dhaafay wax tallaal ah maynan la helin. Dhammaadka safmarka inooma muuqan. Gugan waxaan haysanaa tallaalo. Hadda waxaan aragnaa dhammaadka aafada. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiirka hiddaha iyo dhaqanka Abid Raja oo ka hadli doona 17-ka Mey.
Mahadsanid Bent. Gacalayaal dhammaantiin, waxyaalihii dhacay 17-kii May sannadkii hore, waxyaalaha aniga ila weynaa waxaa ka mid ahaa markii Norway oo dhan si wada jir ah u qaaday heesta Jeg vi elsker xabadaha salaamaha kadib. Isma lihi sannadkii hore ayay dadku moodayeen in maantana loo baahan doono xeerar ku saabsan arrintan. Haddase waa aniga halkan taagan si aan u sheego in cudurka safmarka ah uu sannadkana saameyn ku yeelan doono maalinta qarankeenna. Laakiin sannadkana si lamida sannadkii hore waxaa howlaha laga bilaabay meelo badan oo ka mida Norway. Guddiyada 17-ka May ee maxalliga ayaa si wacan hawsha u wada. Waxaan la hadlay qaar badan oo ka mid a guddiyada 17-ka May ee Norway, oo sanadkana waxaa la hindisay qorshayaal badan oo ay diyaariyeen shaqaalaha guddiyada oo dadaalaya si dabaaldega degmooyinka u noqdo sida ugu wacan ee suurtagalka ah. Dhiirigelin ayaan ka helay la kulankooda, waxaanan si weyn ugu mahad celinaya dhammaan guddiyada aan la hadlay muddooyinkii u dambeeyey iyo kuwa kale ee ku howlan sidii loo samayn lahaa xus wacan. Guddiyada la eeganayo waa isla kuwii sannadkii hore, waana degmooyinka Tromsø, Bodø, Trondheim, Ålesund, Ulstein, Vanylven, Sogndal, Drammen, Fredrikstad, Gjøvik, Gamvik, Svalbard, Oslo, Kristiansand, Stavanger iyo Bergen. Waa dhammaan magaalooyinkeena waaweyn iyo degmooyin muhiima si loo helo aragtida magaalooyinka iyo degaanadaba. Waa arrin i taabanaysa inaan arko, waayo waxay ku dadaalayaan kahortagga cudurka ee degmada si cudurka ugu faafin dadweynahooda, iyagoo islamarkaana isku dayaya in la helo xus u qalmo maalinta oo ka kooban calantaagis, ubax dhigis, khudbado iyo in carruurta hesho dabaaldeg wacan iyadoo aan haddana dadku isqaadsiin nin cudur oo cidna cudur isqaadsiin. Waa waxay taabanaysa in ay dhammaan xubnaha guddidu ka qayb qaadanayaan arrintaas. Waxa aynu maraynaa heerka koowaad ee dib u furidda waddanka, waxaana sii kordhaya dadka la talaalay, laakiin weli cudurku meelo ayuu ka dilaacaya. Welina waxaa loo baahan yahay in la sameeyo tixgelin lagu ilaalinayo nafta iyo caafimaadka. Maaha inay hadda faraheena ka baxdo. Taas darteed talooyinka iyo xeerarka qaranka ayaa khuseeya 17-ka May.
Waxa weeye talooyinka iyo xeerarka heerka qaran ah ayaa qusay 17-ka May. Meelaha cudurku ku badan yahay waxay yeelan karaan talooyin iyo xeerar ka adag kuwa qaranka, sida Oslo oo kale. Marka xeerarka maxalliga ah ayaa lagu dhaqmaya marka ay ka adag yihiin kuwa heerka qaran ah. Waa in degmooyinka iyo guddiyada 17-ka May ay dhakhaatiirta degmooyinka la kaashadaan diyaarinta dabaaldeg sugan oo waafaqsan xeerarka degmooyinka iyo kuwa qarankaba. Meelaha laga ogol yahay qabanqaabooyinka waxaa wacan in la iska dhaafo dadka iskaga kala imanaya degmooyin iyo xaafadood kala duwan. Waa muhiim in aan la kordhin dhaqdhaqaaqa dadka, waxaana lagu talinayaa in qabanqaabada laga dhigo mid maxalli ah. Socodka 17-ka May waxa uu hoos imanaya xeerarka qabanqaabooyinka ee xeer hoosaadka COVID-19. Haddii la mamnuucay ama lagu talinayo in la joojiyo qabanqaabooyinka, waxaa ka mid ah socodka 17-ka May, khudbadaha, ciyaaraha, ubax dhigista iyo wixii la mid ah. Haddii ay u badan tahay in socodka carruurta ama qabanqaabooyin kale keeni karaan in dad badan isu soo ururaan, waxa wacan in la joojiyo. Meelaha aan qabanqaabo laga ogolayn waxaa dadweynaha bandhigyo aan la sii sheegin u samayn doona kooxaha muusiga, waxaa loo yaqaano weeyaan pop ups, si aanay dad badan isugu iman meel. Tijaabooyinka kooxaha ee muusiga ka horeeya 17-ka May waa in la waafajiyo talooyinka iyo xeerarka heerka qaran, waxaana la sameeyey talooyin iyo nidaamyo wacan oo laga helayo bogga internetka ee Golaha Muusiga ee Norway, halkaasoo laga helayo xeerarkaas. Dad badan ayaa isweydiinaya inta qof ee isu iman kara maalinta dabaaldegga qaranka. Talooyinka iyo xeerarka qaran ee maanta jira waxay sheegayaan arrimahan. Shan qof ayaa kugu soo booqan kara guri ama guri fasaxeed khaas ah. Haddii martida oo dhan ka wada socoto hal guri, waa laga badan karaa tiradaas, laakiin waa in la kala fogaan karo. Isu imaansho khaas ah oo guriga ahayn waxaa isu iman karaa ugu badnaan 10 qof markay gudaha tahay, dibaddana 20 qof. Qabanqaabo guud oo gudaha ah waxaa joogi kara ugu badnaan 10 qof marka aanay jirin boosas fadhi ah oo joogta ah qofka loo tilmaamayo, laakiin 100 qof ayaa la ahaan karaa marka qof kasta fadhiyo boos joogto ah oo loo tilmaamayo. Qabanqaabooyinka guud ee dibadda ah waxaa joogi kara ugu badnaan 200 oo qof, laakiin waxaa la ogol yahay 600 oo qof oo u kala qaybsan saddex kooxood oo joogto ah oo midkiiba yahay 200 haddii ay fadhiyaan boosas joogto ah oo qof kasta loo tilmaamayo kiisa, islamarkaana ugu yaraan 2 mitir la kala fogeynayo kooxaha. Safmarku saameyn ayuu ku yeelanaya dabaaldegga sanadkana. Waxaan hadalka ka bilaabay in ay dhacdo weyn ii ahayd markii Norway oo dhan hal mar wada heestay sanadkii hore. Norway oo dhan ayaa ila mid ahayd baan malaynaya aniga. Waxay ahayd dhacdo aan isleeyahay dad badan ayay macno weyn u lahayd oo waxay abuurtay dareenkii wadajirnimada ahayd ee laga helayay socodkii carruurta. Maadaama taa la waayay, dad badan ayaa ka qayb qaatay oo waxaa wada heestay dowladdii, aqalkii boqorka iyo dadweynaha Norway oo dhan. Taas darteed waxaan rabaa in dowladdu sanadkana dadka ku dhiirigeliso ka qaybgalka qaadista heesta qaran oo ay isku mar wada heesaan. Waxay dhici doontaa in yar kadib xabadaha salaanta ah ee goobaha ciidanka oo waa 12-ka sanadkan. Meelaha ay ka mid yihiin NRK iyo TV2 iyo wargeysyada kala duwan iyo kooxaha qalabka ee muusiga ee maxalliga ah ayaa sanadkan hogaamin doona arrinta si loo wada heesi karo hal mar. Waxaa la bilaabay dib u furidii waddanka. Waxaa la rajeynaya in lasoo gaadhay dhammaadkii cudurka safmarka ah, waxaana loo baahan yahay in la dareemo midnimo iyo wadajir oo laga yaabo inay looga baahan yahay sidii hore si kasii badan. Marka codsigayga wuu cad yahay, aynu wada heestan saacadda 12-ka, dabaaldeg ayaa dhici doona. Laakiin ku dhaqan talooyinka iyo xeerarka maxalliga iyo heerka qaran ah. Guriga joog haddaad xanuunsanayso, kala fogaada, gacmahana nadiifiya. Marka waxaynu helaynaa xus qiimo leh iyadoo Norway oo dhan laga samayn doono hindisooyin xalal wacan ah. Waxaa dhici doona qabanqaabooyin badan oo maxalli ah oo ka mid yihiin doonyo iyo baabuur isdabagelaya iyo qabanqaabooyin kale, iyadoo lagu dhaqmayo xeerarka ka hortagga cudurka. Arrin kale ayaan rabaa in aan ku daro. Toddobaadyada soo socda waxaa iman doona xilliyo caadooyin ay dad kale u lahaayeen inay isu yimaadaan oo kulmaan iyagoo badan. 17-ka May waa maalin u muhiima waddanka oo dhan. Xilliga 17-ka May waxaa ku dhow ciidaha Muslimiinta iyo booskaha Kiristanka Ortodokska ah oo isu keeni kara dad badan oo raba in ay xusaan. Sanadkan si lamida sanadkii hore, ciidahan diimuhu way ka duwanaan doonaan sidii hore, waayo oo waa in aynu ku talagalno in la helo qaabab kale oo loo xiso ciidaha oo aan ahayn sidii loo bartay.
Waxaa aad u muhiima in lagu dhaqmo talooyinka maxalliga si xuska diimaha iyo 17-ka May u keenin in cudurku meelo cusub ka dilaaco, maadaama hadda la arko in xaaladdu soo wacnaanayso. Ogow in isu imaansha la'aantu tahay naxariis loo muujiyey ehelka, dadka loo dhow yahay iyo guud ahaanba bulshada. Waxaa dhammaantiin idiin rajaynaynaa dabaaldegyo wacan. Soo dhowow, Bjorn. Haa, waxaynu bilownay dib u furidii bulshada, laakiin weli waxaa jira caqabado lala kulmi karo. Si loogu guulaysto arrintaas, waa in lagu guulaysto tallaalka, howlaha tijaabo qaadista, gooni u bixidda, raadraaca iyo karantiilka ee loo yaqaano TISK, iyo tijaabo qaadis wadareed oo hadda si buuxda loo bilaabayo. Weli cudurku wuu ku badan yahay meelo badan oo waddanka ah, laakiin nasiib wanaag faafitaanka wuu sii yaraanayaa. Ku dhowaad 1,400,000 oo qaadashooyin tallaal ah ayaa dadka lagu muday. Ku dhowaad 1,150,000 ayaa qaatay qaadashadii koowaad. 5.6% dadweynaha ayaa si buuxda loo tallaalay. Islamarkaana waxaa soo dhacaya warar badan oo wanaagsan oo ku saabsan in tallaal badan soo socdo. Waa wax wacan. Laakiin si loo xakameeyo cudurka, waa in tijaabo laga qaado dadka laga shakisay inay qaadeen cudurka, waa in la raadraaco cudurka, waa in karantiin la geliyo dadka u dhawaaday qof cudurka qaba, waana in ay gooni u baxaan dadka cudurka laga helay. Waa hawl adag, kumana degdegi karno dib u furidda. Yaynaan ilaawin in markii Oslo la xidhay bishii Nofembar ay tirooyinku sheegayaan in 1,193 qof oo caasimadda jooga ay koronada qaadeen toddobaadkii 46aad. Toddobaadkii hore waxaa tiradu ahayd 1,128, way ku dhoweyd. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkan waxaa weeye tiradu weli way korba u kacsantay meelo badan oo ay ka mid yihiin Oslo iyo Viken, oo xitaa haddii iminka ay ka wacantahay sidii hore, haddana waxa aynu halis ugu jirnaa haddii si deg dega iminka wax loo furo in si deg dega haddana dib loo xidho. Taas daraaddeed waxaa muhiima habka Oslo ee ay raacaysa ee ah in si tartiib tartiiba loo furo ayaa caqli gal ah. Tijaabo qaadis wadareed waxa ay ka mid tahay farsamooyinka la barbar wadi karo howlaha TISK iyo tallaalista si loo gaadho hadafka. Hay'adda agaasinka caafimaadka iyo FHI waxay hadda ka shaqaynayaan in tijaabo qaadista wadareed la gaadhsiiyo goobaha waxbarashada iyo xanaanooyinka ku yaala meelaha cudurku ku badan yahay. Tijaabo qaadista wadareed waxa ay macnaheedu tahay in koox dad ah si joogto ah looga qaaday tijaabooyin. Hadafku waxa weeye in ay furnaadaan xanaanooyinka iyo goobaha waxbarashadu inkastoo cudurku ku badan yahay bulshada. Toddobaadkan ayay degmo goboleedka Vestland si buuxda looga bilaabay tijaabo ka kooban in 14,000 arday iyo shaqaale ah laga qaado tijaabada antigeenka ee degdega ah laba jeer isbuucii. Dugsiyo sare oo ku yaala Oslo iyo Viken ayaa iyaguna ka mid ah. Marka tijaabo laga qaado arday iyo waalid badan, waxaa degmooyinka ay xilli hore ogaan karaan isqaadsiinta cudurka. Marka ayay degmadu tallaabo qaadi karta oo joojin karta faafidda cudurka, lagana maarmi karaa in la xidho iskuulka ama xanaanada. Hay'adda agaasinka caafimaadka iyo FHI waxay sameeyeen hage ku socda degmooyinka iyo iskuulada oo tusaya qaabka loo qaadayo tijaabooyinka. Maanta ayuu soo baxayaa, waxaana laga helayaa boggayada internetka. Degmooyinka ayaa saameyn doona qiimeyn oo gaadhaya go'aamada iyagoo isticmaalaya hagaha. Way xadidan tahay tirada tijaabooyinka la qaadi karo, taas darteed waa in mudnaanta la siiyo tijaabo wadareedka degmooyinka cudurku ku badan yahay. Hay'adda agaasimka caafimaadka ayaa saameynaysa kala mudnaansiinta kadib markii wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka u igmatay hawshaas. Waxaa kale oo la sameeyey fiidiyoyo tilmaansi ah oo ku socda shaqaalaha caafimaadka iyo macluumaad qoraal ah oo ku socda dadka laga qaadayo tijaabada, waalidka carruurta iyo dhalinyarada 18 sano ka yar iyo dadka gelaya gooni bixid iyo karantiil. Dadka qaar ayaa ka warwarsan in tijaabada degdeg ah la isku halayn karin oo aanay ku habboonayn tijaabo wadareedka. Waa sax in aan loo hubin sida loo hubo tijaabada PCR ee shaybaadhka lagu baadho oo kale, laakiin si wacan ayay u shaqaynayaan marka fayraska jidhka ku jira gaadho heer la qaadsiin karo dadka kale. Markaas oo kale waxaa tijaabooyinka degdega ay sheegaan 80% dadka cudurka qaadsiin kara dadka kale. Waxa iyana yar halista ah in tijaabadu si been ah u sheegta in qof uu cudurka qabo. Marka la eegay mashruucyo laga fuliyey Oslo iyo Bergen iyo waayo aragnimo laga helay dibadaha, waxa ay FHI ku xisaabtamaysaa in tijaabooyinka degdega ah ay 99.96% ay sax yihiin marka ay qof cudurka ku sheegaan, taasoo macnaheedu yahay in la fili karo wax ka yar afar cudurka helitaan ah oo been ah marka 10,000 oo qof oo caafimaad qaba laga qaado tijaabada.
Maadaama tijaabo wadareedku keenayo in tijaabo laga qaado dad markoodii hore aan tijaabo laga qaadin, waxaa ka soo baxaya faa'iido oo cudurka ayaa la joojin karaa xilli hore intaanu sii faafin. Meelaha cudurku badan yahay waxaa tijaabo laga qaadi karaa dad badan marar badan, waxaana la helayaa jawaab deg deg ah. Haddaba hadalka waxaan ku wareejinayaa Lina Vol oo ka socota FHI.
Haye, waxaan wax yar ka dhahayaa xaaladda faafitaanka iyo qiimeynta tusaaleynta waqtiyada soo socda. Kadibna waxaan wax yar ka dhahayaa joojinta faafka. Hoos ayuu u sii dhacayaa ilaa markii ay ugu badnayd isbuucii 11aad. Isbuucii lasoo dhaafayna waxaa diiwaangelinay 1204 kiis, halka tiradu ay ka ahayd maalintii maalinteedii kale 1402 kiis. Sida caadada noo ahayd, waxaan shalay shaacinay warbixintii isbuuclaha ahayd. Hoosudhuca tirada kiisaska la diiwaangeliyey way socotay ilaa iyo isbuucii 15aad. Waxaa la diiwaangeliyey 3727 kiis, waa hoosudhac 23% ilaa isbuucii 14aad ah iyo 43% ilaa isbuucii 11aad. Hoosudhaca kiisaska lasoo diiwaangeliyey isbuucii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu salayn karaa hoosudhaca Viken oo ah 41% iyo Oslo oo ah 24%. Oslo iyo Viken ayaa waxa ay ilaa hadda haystaan faafitaanka ugu badan, halka ay Tromso iyo Finnmark haystaan faafitaanka ugu yar waddanka oo dhan. Waxaa iyadana hoos u dhacaysa kiisaska inta isbitaalka la dhigayo oo ahaan jirtay isbuucii 200, haddana ah 164 isbuucii hore. Dadka laajiyiinta ah ee Norway aad buu u saameeyey. Dadka ku dhashay meel ka baxsan Norway ayaa u badan. Isbuucii 15aad ahaa 39% inta uu ku dhacay iyo 60% inta isbitaalka u gashay. Sadaalinta xisaabta ayaa muujinaysa in isbeddelka ka jira faafinta uu ahaa yahayna mid hoos u dhacaya qiyaastii marka la isku celceliyo tirooyinka farcamaya ka bilow 15kii Maarso ayaa ahaa 0.8. Isbuucii lasoo dhaafay horraantiisii waxaa loo ekeysiiyey sidii inaan ka sawirayno sawir aad u calool xun xilliyada dayrta iyo jiilaalka ee nagu soo wajahan, taasoo ku salaysnaa tusaalaynta iyo wargelinta aan soo gudbinay dhexbartankii bishii Maarso. Waxaan rabaa inaan sii qeexo wax yar. Shaxda waa saadaalin xisaab ku salaysan kuna saabsan sharuudaha annagu aan dhex gelinno. Sharuudahaasina inta badan si degdeg ah ayay isku beddelaan, oo marnaba shaxdu ma noqonayso aasaaska keliya ee talooyinka aan bixinayno. Shaxuhu waxay muhiim u yihiin sida aan isugu diyaarin lahayn marxaladaha kala duwan. Waxaan helnay dhowr istaamood oo wanaagsan waayahan dambe. Haddii aanse ka samayn lahayn shax arrimaha taagan, waxay u ekaan lahayd noocyo kala duwan. Waxaynu samayn doonnaa qiyaasayn bilaha soo socda si aan mar kasta u haysanno natiijooyin casriyaysan oo saldhig u noqda istaraatiijiyadda wakhtiga soo socda. Waxayna la tahay oo aan rajaynaynaa in safmarku u gudbo heer deggan oo cudud leh markii dad badan la tallaalo, laakiin waa inaan ku tashanaa inay dhici karto faafitaan kookooban xataa mar dambe. Waa inaan ku xisaabtanno inay soo bixi karaan noocyo cusub oo fayruska ah iyo inaan haysano u diyaargarow inay iman karaan faafitaanno safmar ah oo cusub, iyo inay macquul tahay inay muhiim noqonayso dhowr tallaabooyin xataa xilliga dayrta ee soo socota. Haddii difaaca tallaalku wanaagsanaado, tallaabooyin dabacsan baa filaynaa. Smittestopp waxaa ka xiga keliya dhowr boqol isticmaalayaal inuu dhaafo 1 milyan soo dejis. Waxaan ognahay inay jiraan dad badan oo raba inay soo dejistaan abka, laakiin aan weli soo dejisan. Sidaas darteed waxaan idinku baraarujinayaa inaad dhammaantiin soo dejisataan Smittestopp, siiba kuwiina dugsiyada sare dhammaynaya.
Kanskje spesielt dere som er russ, og som vil være mye på farta denne våren.
Abku wuxuu sahlayaa digitaanka faafidda labada adiga kaa agdhowaa, sida qof lagu sheegay COVID-19 iyo adiga lagugu sheegay inaad qaaday oo raba inaad si dhaqso ah ugu dirto kuwii aad ka.